بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan idiin soo gudbin doonaa muxaadaraad tixano ah oo aan uga hadli doono mawaadiic kala duwan. Waxaan ku bilaabi doonaa muxaadaraadkeenna qeyb ku saabsan nadariyatulmacrifa ama aragtida aqoonta. Ujeedkaan u dooranay inaan muxaadaraadkeena ka bilowno aragtida aqoonta ama nadariyatulmacrifa waxa weeye, markii laga hadlahayo masaa-isha cilmiga ah ama mawaadiicda ku saabsan caqiidada iyo falsafada iyo kownka iyo dabiicada, wax kasta waxay leeyihiin aasaas iyo meel laga bilaabo oo aasaaska koowaada ayay leeyihiin. Marka culuumta iyo xadaarad kasta oo hormarta iyo taqadum kasta iyo cilmi kasta oo la ikhtiraacay waxa uu ku dhisan yahay waa usus macrifi ah ayuu ku dhisan yahay oo uu ka duulo muqadimaad iyo aasaasna u ah. Bini aadamka mundu nash'atihi, ilaa iyo markii uu dhashay bini aadamku, waxa markasta bini aadamku uu yahay waa noole fikira. Waxaa bini aadamka deris la-a markasta fikir ayuu ku nool yahay bini aadamku. Bini aadamku wuxuu isweydiiyaa su-aalo waaweyn ayuu isweydiiyaa bini aadamku, oo ah ku saabsan yacni as'ilo kowni ah oo ku saabsan adduunkan aad joogtid, goormaa kusoo biirtay adduunkan, xaggee ka imaatay, maxaa ka qaban doontaa adduunkan, noloshu xaggeese ku dhammaan doontaa oo adduunkan xaggee ku dambeyn doonaa? Su-aalahaas marka qof kasta oo caaqil ah ama fikirahaya waa su-aalo uu isweydiiyo, in badanna insaanka iyo bini aadamku ay jawaabo u raadinayeen. Su-aalahaas marka isweydiintoodu waxay ka dhalataa waa aqoonta bini aadamka. Marka bini aadamku si uu u yeesho, u helo aqoon ku filan, uuna uga jawaabi karo as'iladaas iyo su-aalahaas kowniga ah oo ku saabsan ayaga naftooda ku saabsan iyo meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay u socdaan iyo sida ay u noolaan karaan. Bini aadamku markuu is arko inuu dhashay, koonkanna uu ku nool yahay adduunkan iyo waaqican khaarijiga ah, wuxuu isku dayahayaa kow: see ula falgeli kartaa koonkan? See ku fahmi kartaa koonkan? Sirta koonkan ku jirtaa maxay tahay? Maxaa laguu abuuray? Su-aalahaasuu isweydiiyaa. Ilaa muddo hore oo intii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aan la soo saarin ka hor iyo xadaaraddii Yuunaanka ka hor ayay waxay isku dayahayeen culummada falaasifadu iyo dadka xukamada ah iyo dadka mufakiriinta ah in ay dhisaan macrifo iyo aqoon iyo aragti aqooneed inay dhisaan si ay uga jawaabaan su-aalahaas kowniga ah, ayna u soo saaraan xadaarad iyo taqadum iyo horumar la jaan qaadi kara insaaniyadda, la jaan qaadi kara, ama ha ahaato xagga ijtimaaciga iyo dhaqanka bulshada ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto, xagga dabiicada iyo culumta sayniska ha noqoto, xagga fiisigiska ha noqoto, xagga dibiga iyo caafimaadka ha noqoto, xagga falsafada iyo caqiidada ha noqoto, intaba. Marka meeshaas waxaa ka dhasha marka waxa la yiraahdo aragtida aqoonta, ama af Carabiga lagu yirahdo nadariyat lmacrifa, ama loo yaqaano terminology ahaan epistemology. Epistemology marka waa in laga hadlo horta maxaa aqoon la dhahaa, aqoon maxaa la dhahaa, wax ma aqoon karnaa annagu, wax ma baran karnaa, suurtagal ma noo tahay inaan wax baranno? Aqoonta masaadir xagee u ah, xagee wax laga qaataa, source of knowledge, aqoonta xagee ilaa u ah oo laga qaataa aqoonta, qiimaha aqoontu ay leedahay, yani value-ga iyo qiimaha aqoontu ay leedahay, aqoontu maxay qiimaa oo ay leedahay? Bini aadamku waxaasoo dhan ayay daraasayn jireen. Marka muxaadaraadkeena imtixaanaha, insha Allahu tacaala, oo aan uga hadli doono mawaadiic badan oo ku saabsan caqiidada, mawaadiic badan oo ku saabsan koonka iyo jiritaanka ku saabsan, mawaadiic badan oo ku saabsan akhlaaqda iyo insaaniyada, iyo su-aalo badan oo falsafi ah oo kowniya aan uga jawaabi doono. Waxaan dooranay marka inaan muqadimo iyo hordhac aan uga dhigno marka koowaad nadariyatulmacrifa ama epistemology aan baarno, oo muxaadaraadkeena koowaad aan ku bilowno.
Nadariyatulmacrifa markii laga hadlahayo waa manhaj lagu daraaseynahayo aqoon maxay tahay, in wax la aqoonsado oo wax la barto suurtagal ma tahay, aqoonta masaadirteedu maxay tahay, aqoonta qiimaheedu maxay tahay. Culummada Islaamku mundu zamanin qadiimin, ilaa waqti hore, aad ayay masaladaas u mashquulisay, wayna baari jireen. Intii dadku waxay yaqaanaan in badan markii laga hadlo nadariyatulmacrifa ama epistemology lasoo hadal qaado, waxaa kusoo dhacahaya falaasifada qarbiyiinta baa kusoo dhacahaya, iyo sidii John Locke oo kale kitaabkiisii ahaa Maqaalatun fi lcaqli albashari, oo ay dhahaan waa kitaabkii ugu horreeyey oo laga alifo epistemology laga alifo. Marka laakiin falaasifada qarbiyiinta ka hor, culummada Islaamku aad ayay u baxdiyeen mas'aladan nadariyatulmacrifa ama inay ka hadlaan source of knowledge iyo xaggee aqoonta ka qaadan karnaa. Tusaale ahaan, culummadii ahlu sunnada oo adduunka soo martay mundu zamanin qadiimin way kusoo hadal qaadeen kitaabadooda oo dhan oo masaladaas way ku baxtin jireen, wayna ka hadleen aqoonta oo kitaabada yararka aan aqrisanno, caqiidadii Alcaqaa'id Nasafiya oo kale markaan aqrisanayno, waxaa ku qaadan jirnay wa asbaabu lcilmi lilkhalqi thalaatha, asbaabta aqoontu oo makhluuqu uu leeyahay waa saddex: alcaqlu walxawaasu saliima walkhabar. Yani caqliga waa masdar masaadirta aqoonta laga qaata ka mid a, xawaasta iyo dareemayaasha shanta ah waa masdar masaadirta aqoonta laga qaata ka mid a, iyo khabarka iyo warka kusoo gaara waa masdar ka mid ah masaadirta aqoonta laga qaato. Marka sidoo kale culummada Islaamka kitaabadooda dhan way kusoo hadal qaadi jireen, oo hadda Alimaam Abulxasan Alashcari oo kale kitaabkiisa Maqaalaat Lislaamiyiinka baab dhan ayuu u guntay oo uu uga hadlay madaarik ulculuum iyo culuumta iyo aqsaamteeda, baab ayuu uga hadlay. Alimaam Cabdilqaahir Albaqdaadi kitaabkiisa Usuuludiinka asagana baab ayuu u guntay oo uu uga hadlay aqoonta iyo aqsaamteeda iyo meelaha aqoontu ay ka imaan karto. Sidoo kale Alimaam Ibnu Furak asna kitaab ayuu uga hadlay masaadirta macrifada iyo aqoonta iyo akhbaarta iyo inta u qaybsami karto. Imaam Alghazali sidoo kale, Imaam Alxarameyn, Imaam Nasafi iyo culummada Islaamka dhan way baxtin jireen. Marka masalada nadariyatulmacrifa waxay ahayd mas'alo culummada Islaamku ay horay u baxthiyeen, haddeertaana falaasifada qarbiyiinta ay baxthiyaan oo reer galbeedka falaasifadoodu ay buxuus badan ka sameeyeen. Marka aan ka hadlayno marka epistemology ama nadariyatulmacrifa aan ka hadlayno, waxaan ku bilaaban doonaa insha Allahu tacaala nadariyatulmacrifa cinda alfalaasifati alqarbiyiin, yacni aragtida aqoonta falaasifada reer galbeedka. Marka aan aragno marka reer galbeedku waxa ay u yaqaanaan aqoon iyo masaadirta aqoonta ay ka qaataan, markaas kabacdan haddana waxaan ka hadli doonaa nadariyatulmacrifa cinda culamaai almuslimiin, saan muqaarano iyo naqdi ku samayn doonaa marka insha Allahu tacaala. Marka muxaadaradeennan qeybtan waa muqadimo iyo hordhac aan ku tilmaamayno inaan yani ay aan ka iyo sababtaan uga bilownay muxaadaraadkeena nadariyatulmacrifa. Muxaadaraadkeena soo socdana aan uga hadli doono nadariyatulmacrifa cinda alfalaasifati alqarbiyiin. Marka nala socda insha Allahu tacaala muxaadaradeena soo socota oo aan ku bilaabi doono source of knowledge in the West ama nadariyat almacrifa cinda alfalaasifati alqarbiyiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.